Hadday meel wada joogto, haddii maamul meel wada joogo, haddii dowladi meel wada joogto, waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii, nabadgelyadii, maamulkiiba intaba way naga dhexeeyaa. Waxaan leeyahay harti gadaaliska iska daayo. Degmadii Ceerigaabo xukuumaddii hore Kulmiye waynu ka hadhnay, wax shaqaaleha kuma lahayn, ama madax sare ha ahaato ama madax hoose ha ahaato. Maanta waxaan leeyahay yaynaan ka gadaaline aan ummadda wax la qaybsanno. Caawana waa alawal dalladihiina insha Allah waxaan jecel lahay inaan soo qorshayno oo sida beelweynta Habar Yoonis iyo beelweynta Habar Jeclo u soo qorsheeyeen aan u soo qorshayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan caawa anigu ku guubaabinayaa beelweynta Harti aan maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo wixii dan ummadi lahayd aan la jaan qaadno, yaynaan gadaalin oo in isku qabane. Waxa weeye lama huraan ceel u yeeri caws jilaal weeye. Degmada Ceerigaabo iyo gobolkiisa waa lama huraane. Ummadda aan wax la qaybsanno, aan la jaan qaadno, maamulkii aan la qaybsanno, dantii aan la qaybsanno, wixii xaja aan la qaybsanno. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inta doorashada ka horraysa inaan ku dadaalno nabadgelyada, inaan ku dadaalno nabadgelyada baan ku rajo weynahay. Qolada beesha Habar Yoonista waxaan leeyahay dee kaftanku waa iska furayo, caawa Harti waa dhan yahe. Dee waxa weeye qalbadgaraaci ha la daayo. Waxa weeye xildhibaankii la odhan jiray ina Meecaad hawl badan iyo didin badan iyo burburin badan buu ku sameeyey xisbiga Waddani. Waxaan leenahay bahasha dee ha loo bislaado siyaasadda. Siyaasadda waxa weeye in dadka la soo jiidaa loo baahan yahe, dadka in la didiyo looma baahna. Waxa weeye dadka degmada Ceerigaabo iyo dadka gobolka Sanaag dad walaalaa weeye. Ilaashigii nabadgelyada iyo midnimadii iyo wadajooggii iyo wadadhaqankii, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, xil baa inaga wada saaran. Bilaa caleeg waxaan leeyahay qof walbowba dhinacaaga nabadda aan ilaalino. Inta waxa weeye Kulmiye aynu isdhaafinayno, waxaan leeyahay yaan chance laynaga helin, chance yaan laynaga helin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Wax wax lagu goosanaya iyo wax wax lagu codaynayaana kaarkii weeye. Shilin runaynu la imanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo, innagoo isku dhan oo balweynti, innagoo bulshadii gobolka Sanaaga oo aan kala qaybsanayn, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.